Asxaabta, Chelsea horta waa la garaacay, laakiin waxa yaraan iiga daba geenaa, macalinka Chelsea waa la la'yahay, Pochettino waa la la'yahay. Toos in loo sii waayo umalaynaba, toos in loo sii waayo. Hiilada loo hiiliyey Manchester City ayadaa fududeysay ciyaarta. Iyo ninkii Bellingham, alla Bellingham Ingiriiska ahay, xilli xunuu dhalaaba, xilli xun uuna ku siinaa. Shan gool muu leeyahay, afar ciyaara shan gool la sii maraa. Ninkaas la marnayn miyaa mas iga horta iisoo kala saara. Newcastle kooxa u malay jirteen waa kooxa hal maalin u toostay. Wax fahma, 3-1, wax fahma adinka. Waxaa ku hormaraa horta nimankii Chelsea ahay. Chelsea gurigeeda lagu dheelaya, Nottingham Forest oo bixisay alaab waa joogeen, raamoolayaasha dhan waa joogeen. Heestii waxay shiteenba timahay rafoobo raamoysta awgaa, heestii kin jaamaca beyd qaaday aa u shidan. Markaa niman hees u shidantaa goorme badayaan? Lambaadaa la buriyey, macalin kalaa la buriyey, waxaa la buriyey kii kale oo Brighton wada jiray, Jini oo dhanaa la buriyey. Macalinkan oo haddeertaan ii sheeg oo Pochettino joogo, asna waa baxa, ha ka shakinina, waayo tiimkan ma ahanba tiim u diyaarsan guul. Qofka marka guul u diyaarsantaa waxaa la dhihi karaa way badineen. Nimanka guul ma u diyaarsanaba, way iska imaanayaan, tintooda iska tidcanayaan, way soo gelayaan, waxay ku dhahayaan: "Maxaa sameynaa? Maxaan qabanaa? Halkee aadnaa? Baartiskee?" Heesihii waxaa u shina Bob Marley, heesihii Bob Marley u shidan. Niman markaa tintooda ku mashquulsan oo heesihii Bob Marley u shidan tahay oo riix ayaa waxaa rabtiin inaad dhahdiin horyaal u tartama. Chelsea 2 sano oo soo socoto xaaladdan iskaga jira, xaaladdan ku jira. Kiyaa gool cunaa lagu dhaha, waxaa cunay ishaag, kanaa cunay ishaag, Jacksona gool cunay saan way. War wax waa la cunaa, laakiin naadiga kama goonaba guul, naadigaaba guul ka gooneenba. Kii 100 iyo xoogaaga milyan ka soo bixiyaan waa la booboyaaba, waa la agmaroyaa, waa laga dafoyaa, shable waay. War nimankan Chelsea haddar dadka taageero hadda magaalada haddar London mudaharaadka ka socda waa yaabay. Waxaa la raadinayaa Pochettino. Adi haddaa meel ku aragtay Pochettino soo sheeg, waxaa dhahdaa Pochettino loo baahan yahay bis dheh, halaas le naga soo wargeli meeshuu ku sugan yahayba. Dhanka kale hiilada wax weyn waaye, banooniga hiilada wax weyn waaye. Waa soo geli karta, waa soo geli karta. Hiilada wax weyn waaye banooniga. Hadduu hiilo imaatana wax waaye, qaladaad badanaa imaanayo, qaladaad badan aa imaanayo. Nimankii Man City ahay afaa lagu wadaa, af maxaa laga taraa? Naadi af lagu wada maxaa laga taraa? Waxaa u malaynaa ciyaartoo 1-0 goolka uu dhalaya Ake waxa ku tilmaama maaqaan. Banooniyaal badan waa arki doontiin, banooniyaal badan waa arki doontiin. Ogaada, banooniyaal badan waa arki doontiin. Banooniga haddii qofka uu isnuuxiyo oo goalkeeperka hortiisa action yar ku sameeyo, offside caadi waayo. Waaba yaabayba, banooni oo borteri looga leexaya ka dhalayso halkee lagu arkay? Banooniga ka leexaa, caadi uga leexaa. Galabta Man City waa loo heliyey. Lacagtii Man City ku faanaysa Chelsea waa haysataa, maa loo hiiliyo Chelsea? Hiilo bilaawa loore noo hiiliya dhaha, albitrayaasha u dhiiba, kas u dhiiba. Soomaaliya Camar bilaawa alaabta hoos ciyaarta socota, albitara intuu imaan boorso u dhiiba, Barcelona waa u dhiibtay, ayaan nigala badaayey. Warwar yaa niigu daalinaya. Nimankii Man City ah sacada loogu hiiliyey, ama dooda ama doodinina, goolkaasna waa offside, marar badana loo hiiliyey. Goolkii Manchester waa hore dhashaa ayuu soo qaadanaysiin. Waxa iga gala male goolka Manchester, aniga ii sheeginina. Man City waa loo hiiliyey, adi dood ama ha doodin. Ciyaartan waa dhimanayba, shanaa laga dheliyaa leedahay. Shan maxaa looga dheli waaya? Naadiyaal naadi ciyaar 2-1 oo lashayo, 1-1 oo lashayo, haddii gool lagaa dhaliyo waa isku dhex yaace. Halan gool dhalinta asaga semberi mar walba wuu dhali lahayba. Ani halan ma ku dhegani, laakiin waxaan ku dheganahay ciyaarta albitraa dilay. Nimankii Newcastlena inaan war ka sheega ma rabiye, saddex goola lagu leeyahay, laftigooda macalinkooda waa la wey doonaa. Sidoo kale Bellingham maa la Jude Bellingham xil xunaa la dhalooyaaba, daqiiqadii 95aad lagu tuurinaya. War meesha waxa uu nimankii Hotel Saxafi ahay gadaashoodana holofolof waayo, horena holofolof waayo. Macalin Pochettino waa la waayey, wiilka adeerku ah xataa waa la waayey, Taiga ilaa hadda waa la leeyahay. Asaga iyo Pochettino waa israaceen umalaynaa. Taageerayaasha Chelsea naf ma lihiin, naf is soo geliye.